Mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee waddanka Indiya ayaa magaalada Haydarabad ee waddankaasi waxay ka soo ambabixiyeen shacab Soomaaliyeed oo ku go'doonsanaa waddankaasi Indiya muddadii ay jireen xayiraadaha COVID-19. Rakaabkan maanta lasoo ambabixiyey ayaa waxaa mas-uuliyiintu ay sheegeen in dhammaantood ay mareen habraaca dhinaca caafimaadka ee safarka, dhammaantoodna la hubiyey inay ka badqabaan fayraskan adduunka ku faafay ee coronavirus. Xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay waddanka Indiya, Cayduruus Saalax Yuusuf, iyo madaxa waaxda socdaalka ee safaaradda Soomaaliya ee waddankaasi, Ilyaas Abuubakar Gacal, ayaa faahfaahin ka bixiyey rakaabkaasi oo tiradoodu ay dhan tahay 111 qof iyo madaarada ay ka degi doonaan.
Cayduruus Saalax Yuusuf, xogayaha koowaad safaaradda Indiya, kana wakiil ambasador Faadimo Cabdulaahi Maxamuud, safiirkeena safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee waddanka Hindiya. Maanta waxaanu Hyderabad ka ambabixinay oo kasii sagootinay 111 qof oo kusii wajahan wadankii oo ah muwaadiniinta halkan ku xanibmay. Waxay kala tegayaan magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho. Duulimaadkan waa duulimaadkii afraad oo ka baxa waddanka Hindiya. Saddex duulimaad oo horaa jiray, oo duulimaadkii koobaad oo Muqdisho tegey, kii labaad oo Hargeysa iyo Garowe tegey, iyo kii saddexaad oo Muqdisho tegey. Kan waa kii afraad. Waxaan rajaynaynaa inuu kan noqdo kii u dambeeyey ilaa hadda. Runtii waxaan u mahad celinaynaa oo aan halkan rabaa inaan uga mahad celino madaxdeena sharafta leh, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Khayre, wasiirka arrimaha dibadda iyo runtii PS-ka iyo agaasimaha waaxda Asia oo runtii gacan weyn naga siiyey. Marka duulimaadkan maanta wuxuu qaaday 111 qof. Duulimaadyadii horena waxay qaadeen dhowr duulimaad oo saddexdii kala dambeeyey, 127, 128 iyo 127. Waa Ilaahay mahaddii maanta oo Arbaca, 1-dii bisha Julay, inuu intaasu nagu soo gabagaboobay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay si nabada Ilaahay ku nabadgeeni doono. Annaguna waa hawshii aan intaa kasoo shaqaynaynay Ilaahay si nabada noogu dhameeyey. Runtii anoo waqtiga ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga diro guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama oo maanta ay ku beegan tahay 1-dii Julay oo runtii maalin weyn ah, inaan idhahdo hambalyo. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa shirkadda Daallo Airline oo runtii iyo ownerka Colaad oo runtii si hagarli ah noola shaqeeyey oo markasta dee nagu garab taagnaa waqtiga diyaaradda on time ku imanaysay, on time ku baxaysay.
Bismillaah. Maanta magaalada Hyderabad waxaa ka baxay flightka afraad. Dhammaan dadka baxay afarta flight ugu dambeeyey waxay totalkooda waxay gaarayaan dad ku dhow 500 oo qof. Dhammaantooda caqabado badanaa haystay dhinaca fiisooyinka, qaarna waxaa haystay inay ka dhacsan yihiin baasaboorada. Kuwa fiisooyinka ka dhacsanay dhammaantooda waa ka saacidnay iyadoo la kaashanayno immigrationka Hindiya. Kuwa baasaboorada ka dhacsanayna waxaa siinay go home. Aadna waxaa u mahad celinaynaa tiimka safaaradda, ugu horeysa safiiraddeena Faadumo Insaaniya, sida hagar la'aanta lahayd ee nala garba gashay howshaan iyo dhammaan tiimka wada shaqaynaynay.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.